Malaha dee wuxuu la shaqeeyaa Soomaali weyn iyo cadowga dibadda ayay la shaqeeyaan. Taliyay leeyihin, taliyahooga waa la yaqaanaayo, isaga cadaaladooda iyo wuxuugaba yaqaana. Ciidanka boolisku waxa weeyaan waa saaxiibka dadweynaha. Xisbiga Waddani mar hore iyo mar dambaba waxay caadaysteen nin doonaya ciidanka inuu waddan xukumo inuu booliiskii waxa weeyaan nabadgelyada ka shaqaynayay maamulo, maago oo u caayo. Waxbuu ka sheekeynaya, wuxuu lahaa waxbay xadeen iyo waxbay kana, bal soo sheeg. War kan yare wax qorayay ee Waddani ka tirsan. Waddanina wuxuu ku sifaysan yahay maalinkii ay ururka noqday ilaa maanta inay booliiska eryadaan, waxna ku heli maayaan. Waxaan u malaynayaa qacmo kalea ku jira waddankayna doonaya inay xukumaan.
Siyaasi Orod Mooge oo ka tirsan siyaasiyiinta dhallinyarada reer Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa si weyn uga jawaabay hadal uu sheegay inuu ka soo yeedhay mid ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, siduu hadalka u dhigay. Waxaanu siyaasi Orod Mooge ka difaacay eedeymo xisbiga Wadani uu sheegay inay u jeediyeen ciidamada booliska Somaliland. Siyaasi Orod Mooge ayaa sheegay ciidamada boolisku inaanay siyaasad gelin, islamarkaana amniga dalka ay ka shaqeeyaan, ayna mudan yihiin in la garab istaago. Siyaasi Orod Mooge ayaa ku tilmaamay xisbiga Wadani inuu yahay mid ka soo horjeeda horumarka Somaliland, islamarkaana ceebeynaya ciidanka bilayska. Waxaanu siyaasi Orod Mooge wax lagu xumaado ku tilmaamay qoraal uu sheegay in mas-uul ka tirsan xisbiga Wadani, waa Yunis Axmed Yunis, ee uu ku qoray baraha bulshada, kaasoo uu sheegay in qoraalka siyaasigaasi Wadani ka tirsan uu ceeb ku yahay ciidamada booliska. Waxaanu yidhi:
Waad ogeydeen, waxaynu ku jirnay bishii khayrka badnayd oo inoo soo dhammaatay. Waxaa inoo soo dhammaatay bishii khayrka badnayd ee Ramadaan. Ilaahay subxana wa taala inaga qabalo acmaashii faraha badnayd aynu sameynaynay. Shuwaalkiibaa, bishii Shuwaal baynu ku jirnaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa Ilaahay mahadii, waddankeenu waa nabadgelyo, nabadgelyaynu ku soonnay oo aynu ku ciidnay oo aynu Ilaahay mahadii ku maasha Allah ku noqonnay. Intaa markaan ka imaado, maanta halkan waxaan ka bixinayaa jawaab yar. Qoladan Wadani, xisbiga Wadani ayaa waxay caadaysteen inay dhaliilaan ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Marka koowaad, ciidanka boolisku waa hay-adda ugu sarreysa ee nabadgelyada iyo security-ga iyo ammaanka dalkeenna sugaysa wey. Waa hay-ad lafdhabar u ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaan ka hambalyeynayaa hoggaanka ciidanka booliska oo uu ugu sarreeyo waxa weeyaan taliyaha ciidanka booliska, Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi Janno Gale, oo aan ku aqaano nin sharaf leh oo qiyam leh oo intii uu yimid ciidanka disbliin iyo akhlaaq iyo diin ku soo kordhiyey. Waad ogtahay oo ciidankeennu waa ciidanka ugu wanaagsan dowladaha ka jira Geeska Afrika. Waa ciidanka dadkeena u damqanaya ee hooyada jilicsan qaadaya ee waddada ka tallaabinaya ee waxa weeyaan ixtiraamka u haya ee diinta leh. Maad arag weli innaga 30 iyo dhowrkaa sane aynu jirnay qof boolisa oo qiyam xumo ula yimid shacabkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka boolisku waxa weeyaan waa saaxiibka dadweynaha, waa ciidankii ugu fiican. Halkaad ciidamada kale dadku ka cararaan wadannada kale ee nala jaarkaa, keenna waa lagu soo ridaa, alaabtaa loo dhiibtaa, moobiladaada loo dhiibtaa, ammaan baynu bidnaa. Waa dad nadiifa oo akhlaaq leh oo qiyam leh. Sideedabana dee hawl shaqo oo socotaa dee marka intaasoo jeer la wanaagsanaado, mararka qaarkood wax yar oo dhici karaa wuu jiri karaa, waana bini aadam dadku. Laakiin ciidankeenna booliska ciidan ka qiyam wanaagsan oo Geeska Afrika joogaa ma jiro. Waa dad akhlaaq leh, waa dad diin leh, waa dad cibaadaysta, waa dad sharaf leh oo ka mida bulshadooda, waana saaxiibka dadweynaha. Xisbiga Waddani mar hore iyo mar dambaba waxay caadaysteen iyagoo doonaya inay waddanka taladiisa qabtaan doonaya, ayay waxay caadaysteen inay laamaha amniga mar walba wax ka sheegaan. Booliiska weliba gaar ahaan laamaha booliska ama ciidamada booliska waa laga karlayaba, wax walba way ku yidhahdeen. U malayn maayo nin doonaya ciidanka inuu waddan xukumo inuu booliiskii waxa weeyaan nabadgelyada ka shaqaynayay maamulo, maago oo u caayo. Wuxuu yidhi ninkii Carbeed: "Laa tanha can khuluqin wa ta'ti milahu caarun calayka idaa facalta cadiim."
Xumaanta adigu dadka ha u diidin, hana uga horrayn. Laamihii amniga xumaanta inoo diidayey ee munkarka ka hortegayey ee nabadgelyada ka shaqaynayay, haddaad adigu dembiye u samaysa, bal ka war, maxaad la doonaysaa naftaadii markaa in adigana ay taasoo kale kugu samayso? Ma laamaha amniga waa in la bogaadiyo. Waa ciidan disbliin leh oo sharaf leh oo akhlaaqi ku dheehan tahay oo diini ka muuqato. Weliba intan uu joogay Maxamed Aadan, nin aad iyo aad u dadaalaya oo xagga diinta iyo akhlaaqiyaadka iyo cibaadaadka iyo mucaamalaadka wanaagsan mar walba kula dardaarma oo mar walba fara akhlaaqiyaadka iyo wax wanaagsan ayaanan u arkay, waanan ku aqaanaa. Waxaan arkay ciidanka boolisku inuu yahay magaalooyinkeenna waaweyn, waa tii aynu ciidaynayoo waa kuwii sida inoo dhex socday ee alaabta inoo ilaalinayay ee ciidda ilaalinayay ee maalkeenna aynu ku aaminaynay ee lacaguhu suuqa waran yihiin. Waxbuu ka sheekeynaya, wuxuu lahaa waxbay xadeen iyo waxbay kana, bal soo sheeg. War kan yare wax qorayey ee Waddani ka tirsan wuxuu soo qoray ciidan baa wax qaatay iyo waxbay dhaceen iyo waxbay dhaceen iyo wax noocaas uu lahaa. Bal ninkii nabadgelyo ilaalinayay ee lacagta suuqa taalla ilaalinayay haddaad ku tiraahdo waxbuu dhacay, adaa doonaya gurigaaga la dhaca. Markaa waa midda kale, Waddani maalin keliya oo ciidankaa booliska ay berber istaageen lama arag. Maray buura u galaan, maray caayaan, maray madaxda ciidanka booliska aflagadeeyaan, maalin ciidanku kamuu nasan. Ciidankeennu wuu dulqaatayoo waxaama dhegaystaba, waayo wayna kuma sifaysnayn oo dadweynahoogiibaa ka raalliya, dadweynahoogibaa u heegana, dadkiibaa u abaalgudaya. Wax ku yaroo mucaaradoo meel ka hadlay ama xisbi yaroo iminka urur noqday oo meelaha ka hadla, ciidanka boolisku ama hay'adda amnigu uma baahna. Dadkoogaa barbar taagan, dadkoogay la dareeyihiin, waa saaxiibka dadweynaha, ilaa maantana way ku sifaysan yihiin.
Wuxuu soo qaatay muuqaal hore loo baahiyo fogoo niban moobel ka qaaday uu leeyahay boolis bay. Maxaa lagu caddaynaya nimankaasi boolis ahaayeen?
Dee shaydaankiisaa u sheegay ee balaa keeno boolis wax qaatay, boolis wax u qabanayo dadka aynu usoo qaban. Inagu Xamarta burburtay ee booliisku dadka laayaan baynu. Bal orado Xamar waxaa ka sheegeen Xamar booliiska waadiga arkayo kuwii askarta saldhigga haystay yaa dadka laaya, waadiga daawanaya maalmahan. Innagana waxa weeyaan asluub iyo akhlaaq. Xataa qofka la xidho ee dembiga sameeya innaga kolkuu ka soo baxayo muxuu yidhahdaa? Si fiican baa layla dhaqmay, si ixtiraam la layla dhaqmay. Sooma daawadid? Ciidanka boolisku waa ciidan khiyal akhlaaq leh oo qiyam leh oo sharaf leh. Wadanina wuxuu ku sifaysan yahay maalinkii ay ururka noqday ilaa maanta inay booliiska eryadaan, waxna ku heli maayaan. Waxaan u malaynayaa qacmo kalea ku jira waddankayna doonayn inay xukumaan, waddanka ayayna doonayn inay xukumaan. Waayo ninka doonaya waddanka inuu xukumo laamaha amniga iyo nabadgelyadiisa dee wuu isbarbar taagaa ee dee ma xagaldaaciyo oo ceebahooga ma soo dhigo meelaha, oo waxa weeyaan sharafta iyo qiyamkay leeyihiin kama xaasido, ma qariyo. Ogtihiinoo waxay ka ciidanka boolisku waad ogtahay oo wuxuu ka madax bannaan yahay siyaasadda, uu ka madax bannaan yahay. Waa ciidan dhexdhexaada oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u dhexdhexaada, mucaarad iyo muxaafidba. Waa dad qiyam leh, waxay leeyihiin hoggaan, taliyay leeyihiin, taliyahooga waa la yaqaanaayo, isaga cadaaladooda iyo wuxuugaba yaqaana. Waa nin ahludiina oo sharaf leh oo ku suntan qarannimada iyo waxa weeyaan qaran jacaylka. Mar walbana akhlaaqdooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo diintooda fara oo ka hadla. Waa daawataan qoladii saxaafaddu baadha, karaamihii sharaf buu leeyahay. Inta ay ragga noocaas inoo joogaanna lagama yaabo inay waxaasi ka suuroobaan. Aad iyo aad baan uga xumahay xisbi mucaarada oo dadka cod ka doonaya inay laamihii amniga dee cod bayna doonaynbe. Waxa weeyaan booliisku dee waa boqolkiiba emisa. Ninka booliskiisii nabadgelyada sugayey ee maagaya dee meel wax ka doonaya aanu garan maayo. Malaha dee wuxuu la shaqeeyaa Soomaali weyn iyo cadowga dibadda ayay la shaqeeyaan. Aad iyo aad baan uga xumahay waxa ay mar walba kula kacayaan laamaha ammaanka ama ciidanka booliska. Karaamo iyo sharaf baanu haynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.